Waxaa la leeyahay qofku inuu ka tago waxyaalihii mubaaxaadka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey, oo weliba uu uga tago Ilaahay dartii, waxaaba ka sii awleysan oo xagga kale ka sii xigta inuu ka tago Ilaahay dartii waxyaalihii muxaramaadka ahaa ee marka horeba xaaraanta ka ahaa. Soonka waxaa lagu qeexaa waa tarku shahawaati waalmaladaati liajli mardaati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wasali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijyadii aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu ka soo hadalnay oo jalsadan jalsadii ka horreysay aanu wax iskaga tusinay bisha Ramadaan dhexdeeda in fursad loo qaato attawba oo looga faa'iidaysto in la toobad keeno bisha Ramadaan dhexdeeda oo dunuubtii laga foqo. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala jalsadeennan maanta waxay ku saabsanaan doontaa Ramadaan waa maxay, inagoo soo koobayna insha Allahu tacaala. Ramadaan waa maxay? Waxaa lagu qeexaa Ramadaan ama soonka waxaa lagu qeexaa waa tarku shahawaati waalmaladaati liajli mardaati Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo qofku inuu ka tago shahawaadkii iyo waxyaalihii naftiisu ay jeclaayeen iyo waxyaalihii maladaadka ahaa ee nafta u fiicnaa ee naftu ay xiisaynaysay, hadday cunto tahay, hadday tahay ma garanaysaa cabid, hadday tahay dumarkii, hadday tahay wax walba ay naftu jeceshahay, oo laga tago loogana tago ayay dartii Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa la yidhaahdaa soom la yidhaahdaa. Marka halkaa waxaa ku jirta masale cajiib ah. Waxaa la leeyahay qofku inuu ka tago waxyaalihii mubaaxaadka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey oo weliba uu uga tago Ilaahay dartii, waxaaba ka sii awleysan oo xagga kale ka sii xigta inuu ka tago Ilaahay dartii waxyaalihii muxaramaadka ahaa ee marka horeba xaaraanta ka ahaa. Marba haddaad Ilaahay dartii uga tagtay wixii xalaasha ku ahaa, maxaad u malaynaysaa wax xaaraan ka ahaa inaad ka tagtahay? Xagga kale ka sii xigtaa, way ka fogtahay weeyaan. Marka qofka saa'imkaa waxaa siduu uga tegay waxyaalihii mubaaxaadka ahaa ee ugu afxidhay Ilaahay dartii, waxaa la rabaa si lamida inuu uga fogaado waxyaalihii muxaramaadka ahaa. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kale ee soonka lagu qeexo waxaa la yidhahdaa assawmu junna. Soonku waxa weeyaan waa gaashaan, waa dayr qofku uu iskaga dayraya naarta uu iskaga dayraya weeyaan. Xadiis baa rasuulku wuxuu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: man saama yowman fi sabiili illahi baacada allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifa, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Qofkii sooma maalin Ilaahay dartiina u sooma, Ilaahay isaga iyo naarta wuxuu kala fogeeyaa 70 sano oo wax loo socdo. Waa hadda hal maalina markuu soomo qofka oo min Ramadaan ah. Waa arrin cajiiba. Maxaad u malaynaysaa qofka sooma 30-ka maalmood ee Ramadaan? Qofkii sooma, iyadoo la yidhi maalin keliya qofkii Ilaahay dartii u sooma ayuu Ilaahay intaas oo dhan naarta ka fogeeya. Bal 30 maalmood waxaad ku dhufataa 70 ku dhufa, intaas oo sano ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga iyo naarta idinkala fogeynayaa. Oo soonku waa junna, waa gaashaan, qofka iyo naarta ayuu kala dayraa oo uu kala fogeeyaa. Qodobkaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa soonku waxa weeyaan waa cibaadatun siriya, waa cibaado siri ah oo uu ogaan karo uun qofka sooman iyo Rabbiga uu dartii u afxidhan yahay, cid kale oo ogaan karta malaha. Walu fiirsa cibaadada salaada, qofku markuu la yimaado waa la ogaan karaa hebel wuu tukaday, ma tukan, hebel xajkii wuu soo gutay, maye ma soo gudanin, zakadii wuu bixiyey, ma bixin, maalin hebel halka wax ku bixiyey. Waa wax la wada ogyahay cibaadooyinka kale ee islaamku dhammaantood. Laakiin soomku waa cibaada siriya baa laleeyahayo, Ilaahay iyo addoonkiisa keliya ka dhaxaysaayoo cid kale ma ogaan karto. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada waxaaba ka mida baa laleeyahay baab la yidhaahda Rayaan, laa yadkhulu fiihi ila asaa'imuun.
Jannadu waxay leedahay albaab la yidhahdaa Rayaan, albaabka cokonaanta, albaabka dharegta ayaa la yidhahdaa. Ma galaan cid aan ka ahayn dadka saa'imiinta Ilaahay dartii u sooma. Marka waxa weeyaan soonku saasuu qaali u yahay, maadaama uu yahay cibaada siriya oo ma gudatay mise maadan gudanin ay ogaan karta uun, ma garanaysaa, adiga iyo Rabbulcaalamiinkii aad u soomanayd. Saddexdaa mas'alo oo aan soonka aan ka soo khulaasaysanay howlihiisii faraha badnaa ayaan jeclaystay walaalaha inaan la wadaago. Hadduu muuqaalkani ku soo gaadho, insha Allahu tacaala, walaalaha kale khayrka jecelle la wadaag. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana inuu ku anfaco. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.